Soo dhawaada asxaabi, xalqadeen labaad ee musalsalka inoo socda ee Ex Boyfriend and Boss. Marka intaan guda gelin xalqadeen labaad, ilmo muuqaalkana like share subscribe soo dhawaada gamalkana furatid. Xalqadii koowaadna haddaadan soo daawan, aad soo daawato. Xalqadeena koowaadna waxay noogu dambeysay markuu ninkii Yong ah uu ku dhahay gabartan Tangia, haddaad u baahato wax caawimaad agaarkaada ayaan joogaa, kaliyana ii wac. Iyadana waa la yaabaysaa, waayo xitaa shirkadooda kama shaqeeyo. Habeenkiina markuu gurigiisa uu ku noqdo, wuxuu go'aansanaya inuu ayada uu kala soo hadlo akoonkiisii fake ahaa. Wuxuuna ku dhahayaa, haye gabarey, ii warano, maxaa haysaa? Iyadana marka ay nafteeda waxay ku dhahaysaa, ninka wuxuu ogyahay ninaan isdhiibayn. Marka ay waxay weydiinaysaa sanadkiisa iyo magaciisa. Isna wuxuu ku dhahayaa, 29 jir Locus la yiraahda ayaan ahay. Iyadana markaas waxay dhahaysaa, yac, weli kan nin ma ahane, malaha waxaan filaya 40 jirada inay xiiseyso, maasha Allahna. Kadibna hore ay usii soconayaan oo mawduucyo waaweyn ayay sii gelayaan. Isla marka ayuu wuxuu ku dhahayaa, ninka adiga ku qubada ii sheegtay raalli maku yahay ina aniga ila hadashid? Weliba anigu wiilka saa u quruxda badana miyuuna iga masiireynin? Iyadana halkaa waxay ka fahmaysaa inuu arrinka uu isku bedelayo guur khiyaano, uuna arrinkan dhibaato u keeni doono iyadoon weliba la qabin. Laakiin wuxuu ogaanaysaa isla shirkadda ay ka shaqeysan uu ka shaqeeyo. Laakiin ayadaba uu ku fikirayso qofkaas qofka uu noqon karo, oo hadalkii ayay sii wadaysaa ilaa asiga ugu dambeyn uu ku yiraahdo, mar kaleeta ayaan is arki doonaa ee macsalaama. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, mar dambeeta islama hadli doono, meeshan ayayna noogu egtahay. Laakiin asiga wuxuu ku dhahay, hadalka iga daba marin, aniga aan ku dambeeyo. Mar kaleeta ayuuna wuxuu soo qorayaa goodbye. Maalinta xigtana shaqada markii ay tagto, mid ay saaxiib ahaayeen ayaa waxay u sheegaysaa inay isku dayayso inay loogada shirkadda ee daabacdo, laakiin daabacadda inay waxba inay ka muuqanayn. Kadibna ay rabtay inay daabacad kaleeto ay tagto, laakiin daabacadaas kaleeto lasoo xiray. Iyadana arrinkaas aad ay ugu xumaanaysaa, waxayna garan la-eed waxa ay sameyso. Isla markiina ninkii Yaw ahaa ayaa wuxuu kala soo hadlaya akoonkiisii fake ahaa. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, niyo iga dhamaa, anaagteeda haysatahay. Kadibna wuxuu weydiinayaa dhibaatada haysato. Iyadana wuxuu sheegaysaa wixii jiray. Maadaama uu u sheegayna inay isku shirkad ay ka wada shaqeeyaan, wuxuu usoo dirayaa loogada saxda ee originaalka si ay midaas u adeegsato. Ugu dambeyn way u hirgelaysaa oo loogadii way u samaysmaysaa. Habeenkii markii isla hadlayay, wuxuu uga mahadcelinaysaa caawitaankii uu caawiyey. Laakiin hal mar ayuu video call kusoo wacaya, iyadana intayna ka qaban kahor ayuu ku jarayaa. Iyadana waxay isdhahaysaa, tolow maanta waxay ku xanaaqsan u malaynaya inaan si xun aan ula hadlay oo aan fariimaha qaar aan uga jawaabin, ama laga yaabaaba inuu hurday. Laakiin maalinta xigta markii shirkadda ay tagtay ayaa saaxiibadeeda waxay u sheegaysaa in xal markii uu la joogo ninkii Yaw ahaa shaqaalaha uu dhaawacmay, cisbitaalkana uu yaalo. Iyadana markaa waa ay ka naxaysaa. Naagtana waxay ku dhahaysaa, intaadan bixin warqadaada fasaxa buuxi. Laakiin isla markiiba waxaa ka hor imaanaya maamulaheeda shaqada, wuxuuna ku dhahayaa, kofee ii keen. Iyadana isla markii waa u keenaysaa, waa ina soo baxaysaa, waxayna ugu imaanaysaa cisbitaalkii, waxayna wada ubax. Laakiin markii ay geli rabta ayay waxay arkaysaa meesha inay taagan yihiin bodyguard. Inkastoo haddana ayada ay shaqaalaha shirkadda ay kamid tahay, laakiin ma aysan gelinaynin. Kadib ayay waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa iga dalbad inaan u imaado ninkaas Yaaw ah. Kadibna ayagana waa ay fasaxi rabeen markii ay geli rabta, laakiin waxaaba ka hor imaanayso naagta ay isku doonan yihiin ninkaas Yaaw ah oo lagu magacaabo Shingi. Waxayna ku dhahaysaa, gabarteena Tongi ah, yaa tahay adiga? Tongina waxay ku dhahaysaa, jaamacaddii ayaa wiilkan isku naqaanay, saaxiibo oo keliya ayaana nahnay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, okay, waa mahadsantaa, ubaxana annaga ayaa kaa gaarsiinayno ee iska sii soco, waayo waa ay diideen doctoorada in qolkiisa lagu booqdo. Kadibna waxaa ka qaadaya bodyguardkii ubaxii, ayadana waa iska dhaqaaqaysaa. Mar allaale markay dhaqaaqda ayana waxay ku dhahaysaa bodyguardadii, ubaxan qarmuunaya iga tuuro, qashinka ku dara. Halka iyadana ay wadada ee markaas ay socotay ayna ka murugsaneyd in ugu dambeyn ninkaas Yaawa uu xiriir u yeeshay, ayadana uu iska hilmaamay. Waa ayna wareeraysaa, waxayna jiifanaysaa kursiga ugu dhow, waxaana horteeda ugu sawirmaya ninkii Yaaw ahaa. Waxayna ka codsanaysaa inay isku soo noqdaan. Kadibna waxay soo xasuusanaysaa xilligii jaamacadda markii ay macmacaanka asiga ay u keenayso, kuna tiri, macmacaankan aniga ayaa gacanta idinku soo sameeyey. Laakiin asiga beenteeda waa uu ogaaday, wuxuuna arkay in loogada ay kusoo gaday ay ka fujisay, looga kaleeta ee ayada leedahana ay ku dhejisay. Iyadana arrinkaas aad ay uga qajilinayaan. Maalin waxay la joogtaa asxaabteeda, waxayna dheelayaan game ah samey ama ku dheh. Ugu dambeyna gamekii markeeda ayuu kusoo aadayaan. Waxaa lagu dhahayaa, wac ninkii Yow ahaa, waxaadna ku tiraahdaa waan ku jeclaa. Laakiin ayada waa ay diidaneed ilaa ugu dambeyn ay ku qasbaan. Waa ayna wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waan ku jeclaa. Isna wuxuu u qaadanayaa inay ciyaar ay dheelayso, wuxuuna ku dhahayaa, ma ciyaar ayaad dheelaysa oo waad igu ciyaaraysaa, soo maaha? Iyadana waxay ku dhahaysaa, haddaad dhab u qaadato dhab ayaan arrinkaas kula sameynaya, laakiin haddaad ciyaar u qaadato oo aad diido, sidii ayay nagu kala dhamaatay. Maalina waa ay sugaysa asiga oo xiriir ayay lahaayeen, laakiin waa uu kasoo daahi jira markasta. Iyadana waa ay ku qaylinaysaa oo waxyaabo kaleeto ayuu ihtimaamka siinayaa. Kadib maalin ayay waxay sidoo kaleeto maqlaysaa asigoo profesoorka kuliyadda uu asiga uu kala hadlayo safarkiisa uu waxbarasho ugu baxayo. Laakiin ayada arrinkaas dhan waa uu ka qariyay, mana u sheegin. Sidoo kaleetana midaas oo ay ka xanaaqday, waxayna dareentay inay ninkan agtiisa waxba aynan ka ahayn. Midaas ayayna ku go'aansatay inay xiriirkooda ay ku goydo.
Subaxdeena gurigooda ayay kasoo toosaysaa oo saaxiibadeeda ayaa xalay wadada kasoo kaxeyso guriga keentay. Naagtan Tongi ahna madaxa ayaa aad u xanuunaya, waxayna go'aansanaysaa inay daaweyn ay cunto. Macquulna maaha ayadoo jaceylkeeda ku khasaarta haddana shaqadeeda inay sida ay ku weydo. Shaqadeeda ayayna soo gelaysaa. Ninkii Yaw ahaa ayaana wuxuu kala soo hadlaya akoonkiisa fake ahaa, laakiin ayada ma u jawaabayso, waayo ayaantan dhan ayuu iska indhatirayay. Kadibna isaguna waa uu ka raaligelinaya, wuxuuna ku dhahay arrin degdeg ah ayaa i qabsaday. Kadibna ayadana waa ka aqbalaysaa raaligelintaas, waxayna bilaabaysaa inay la sheekaysato. Halka ninkii Yaw ahaana isla markaa isbitaalka uu jooga nabadna uu iskaga fadhiyay, laakiin waxa uu soo gelayso naagtii Shinki ahayd. Waxayna rabtay inay mobilkiisa ay ka qaado, laakiin isagoo uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahaysaa, maxaa mobilkaada password cusub ugu yeeshay? Bal maxaa ka gala tolo, waa mobilkiisa ee. Kadibna isagu wuxuu ku dhahayaa, walaalo, sanka ha iga soo gelin, aan kaa neefsado, in yar ayaa dunida la joogayay. Kadibna ayadana waxay ku dhahaysaa, waxaanoo dhan waxaa u sameynaysaa soo maaha naagta shaqaalaha ee Tongi? Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, wax kaa gala male, gabartaasna si fiican waa inaa uga hadashaa markaad ka hadlaysid gabartaas. Halka naagtii Tongeedna ay shaqaalaha shirkadda ay ka maqlayso ayagoo ka wada sheekeysanaya in shirkad lagu magacaabo Niyan ee shirkadooda ay la wareegtay. Shirkadaasna waa shirkadda uu leeyahay ninkii Yaw ahaa. Maamulaheedii horeetana wuxuu ku dhahayaa, oradu soo dhaweey wafdiga shirkadda imaanayo ee shirkadda la wareegi rabo. Iyadana waxayba arkaysaa wafdiga inay hogaaminayso naagtii Shinki ahayd, waxayna ku dhahaysaa, ubixi aad u keentay ninkii Yaw ahaa waa uu ka helay, waa uuna kaaga soo mahad celiyey, been badana. Kadibna waxay bilaabaysaa Shinki inay gabartan ay jeekinto, ay kor iyo hoos ay ka fiiriso. Ugu dambeyn waxay arkaysaa dhegdhegaha ay wadato, waxayna ku dhahaysaa, oo dhegdhegaha way i qanciyeen ee kuwan wato iiga bedel. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa dhegdhegaha saaid ay u raqiis yihiin. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa taas dhib ma lahan ee iga bedelo, waa inay ku adkaysanaysaa. Ugu dambeynna Tongi waa u bedelaysaa naagtan dhegdhegaha. Mar allaale markii ay ka dhaqaaqi rabta ayayna waxay ku dhahaysaa, yarta furihii gaariga iska soo wareeji, waayo aniga ayaa wiilkaas isku doonanahay, anaana laga rabaa inaa furahaas aan xafido iyo gaarigaas. Iyadana furihii waa ku wareejinaysaa, iyadana waa iska dhaqaaqaysaa. Kadibna ayadoo dhagihii wada ayay waxay iska tegaysaa xafiiskeeda, waa inay iska fariisanaysaa, wayna iska murugsaneed si habeenka uu ugu dhammaystirno habeen foolxun uu ugu noqdo. Mida kaleete Kuumildaha ayaa umaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, gabar fiican ayaa tahay, waxaa isku dayay ninkaas iyaa inaa garabka aad gashatid oo aad sasabatid, waayo waxaad ogeed inuu shirkadan uu la wareegi rabo. Ugu dambeynna midaas waa ay kuu suurta gashay. Laakiin Tongi kama aamusayso, waxayna ku dhahaysaa, haa, sidoo kaleetana adigana maalin kasta nimanka ayaa sidaas ugu ag wareysataa soo uu maalin uu fartaada uu faraanta u galo, laakiin maba arkaysid midaas. Intaana markii lagu yiraahdo tartiibteeda ay iska fariisanaysaa. Kadibna waxa uu imaanaya maamulahoodii oo ka tegi rabo maadaama shirkadda uu la wareegay ninkii Yaw ahaa. Wuxuuna u keenay warqado, wuxuuna ku dhahayaa, qofkii shirkaddan ka tegayo ilbaabku waa u furan yahay, qofkii rabo inuu sii joogana soo dhawaaw ayaan leenahay. Naagtii Tongeedna waxay go'aansanaysaa inay shaqadan ay ka tagto maadaama dhulka Ilaahay uu bilaaran yahay, 1000 qof oo kaleeto shaqaalaysiinayaan ay jiraan. Shaqada kadibna waxay imaanaysaa baar, meeshaas ayna cabitaan ay ku cabaysaa si ay wax kasta isku hilmaamsiiso. Kadibna saaxiibadeeda ayaa u imaanaysa oo la dardaarmayso maadaama hadda shaqadeeda ay kasoo tagtay ayna guri fadhiidba ay la noqon rabto. Naagta Tongeedna waxay shaqada uga soo tagtay inayna ka hoos shaqey karin ninkaas Yongi ay gabarta u doonan ee Shinki, ayna maanta oo dhan amrayaan, ayna shaqa nafta ugu keenayaan. Inkastoo haddana ay ogtahay in ayaamaha shaqa la helayn, waxay go'aansatay inay nafteeda u raaxayso oona dhib aynan gelin. Midaasaana ugu muhiimsan. Ayada iyo saaxiibadeedana meesha ayay qamriga ku cabayeen si ay dhibaatadii ay soo marta dhanna ay u hilmaamto. Kadibna saaxiibadeeda masquul ayay aadaysaa. Kadibna Tongi waxay dareemaysaa in qof gadaasheeda uu taagan. Markay soo daydana waxayba arkaysaa inuu yahay ninkii Yaw ahaa, waxayna isdhahaysaa riyo ayaad ku jirtaa. Waxayna bilaabaysaa inay ninkii ay taabato maadaama riyo kaliya ay tahay, laakiin waxayda ka daray ayuu ahaa. Waxayna bilaabaysaa inay guluusmanka shaarkiisa ay furfurto. Kadibna asiga gacanta ayuu ku dhagaya, wuxuuna ku dhahayaa, sii socon bartaan ku ekow. Kadibna uu qaadaya si uu gurigeeda u geeyo, laakiin saaxiibadeedii ayaa ka hor imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, dhig gabarta, ma waxaa rabtaa inay afduubato? Laakiin way kasoo tegaysaa marka uu ku yiraahdo guriga ayaan rabaa inaan geeyo, oo booskeedii ayay soo fadhiisanaysaa. Laakiin markaas ay nafteeda waxay ku dhahaysaa, soo gurigeeda gurigeyga maaha, aniga hadda yaa i geynayo? Halka ninkii Yaw ahaana isagoo xambaarsan naagtii Tonga ahayd ay ku tiraahday, i deji, waan socon karaa. Laakiin marka uu dejiyey eeba ayadii ay lugaha isku dhudhufsanaysay, sida u jeedidna ay u socotay. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa markii jaamacadda isla dhiganayeen isla sidaasoo kaleeto inay habeen ay cabsaneyd wadadaana ay marayeen, ayna ku tiri, i deji, waan socon karaa, laakiin isla qaabka ay u soconaysay. Kadibna isaguna uu ka faa'iidaystay habeenkaas inay cabsaneyd, uuna weydiiyey inay dhab ay u jeceshahay, hadalkii ay ku dhahaysana uu sax uu yahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, haa, dhab waaye, waana ku jeclahay. Marka ayuuna shaarkiisa u siibay, waa uuna u geliyey. Maalintaas ayuuna wuxuu go'aansan inuu gabarta mas'uuliyaddeeda uu qaado. Iyadana marka ayay waxay ku tiri, maadaama shaarkaada aan haysto, adigana hadda kadib aniga ayaa ku leh. Kadibna Kusoo noqonaya xasuustaas iyada ayuuna soo qaadaya. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Ii soo noqo," laakiin asigu uma jawaabayo. Gaariga ayuuna soo saaraya, wuxuuna isku daya inuu soo dhawaado, laakiin ayada ayaaba kusoo toosayso, waa ina la yaabaysa isku dhawaashadan degdega uu ku keenay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Mar kale ayaa isku imaan doonaa, jaakadaadana waan kusoo dhaqi doonaa." Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, "Isagu waxaad ii saxiixaysaa inaad shirkadda aad kusoo noqonaysa." Laakiin ayada waa ay ka diidaysaa arrinkaas. Kadibna ayuu wuxuu ugu hanjabayaa muuqaal uu ka duuba markii ay baarka ay joogto inuu hooyadeeda uu diro doono. Hooyadeedana waa ay necabtahay inay aragto gabarteeda oo baar joogto, waxaana usii dheer inay kasar ay qabto. Kadibna ayadana waxay ku dhahaysaa, Okay, isdeji, maxaa saan dhan maxaa ugu fududaa, waana ku saxiixayaa." Kadibna u saxiixaysaa inay shirkadda ay kusoo noqotay. Isla habeenkii ay kasoo tagtay shaqada ayay ku noqotay. Bal ka waran nasiibkaas? Kadibna iyada waxay ku dhahaysaa, "Okay, waa ku saxiixay, muuqaalkaas iga daleen." Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa, "Weli waxaa dhiman, beri alisii shaqada imow, markaasaa inoo ballan ah." Kadibna ayadana wuxuu dhiibaysaa dhagadhagihii ee naagtii Shinki ahayd ee siisay, waxayna ku dhahaysaa, "Gabartaas u celi." Subaxdii naagtii Shinki ahayd ayaa shaqaalaha xaadirinaysay, waxayna u sheegaysaa naagtii markii koowaad shaqaalaha xaadiri jirtay inay shaqaalaha dhan ay joogaan, naagtii Tongi inta aanan ka ahayn. Kadibna Tongi ayaa imaanayso. Marka ayaana waxay ku dhahaysaa naagtii Shinki ahayd, "Maxaad usoo daahday? Ma waxaa umalaysaa shirkadan inay tahay shirkadii yareed ee horeeto aad ka shaqaynaysa oo kaleeto? Shirkadan waa shirkad weyn, waa inaad soo dhaqsataa." Laakiin naagtan Tongi ah maynan imaanin, waxayna imaatay 5 daqiiqo ka hor intayna waqtiga shaqada aynan bilaabanin. Laakiin naagtan Shinkiga waxay rabtaa inay nusu saac ka hor ay imaato intayna shaqada aynan bilaaban. Laakiin isla markii meesha waxaa imaanin ninkii Yaw ahaa si uu gabartan Tongi u difaaco, wuxuuna ku dhahayaa, "Maanta laga bilaabo shaqaale waqtigiisa kama soo hormari karo, kamana dibdhici karo. Waqtigii laydinku talagalay waa inaa imaateen." Ugu dambeynna dharbaaxsho ayaa ku dhacday naagtan Shinki ah. Kadibna wuxuu ku dhahayaa Yongi gabartii shaqaalaha ahayd, "Waa ina ay ogaataa dhammaan shaqaalayaasha rabaa inay sanadkan dhammaadkiisa ay guursadaan, xafladahooda ayaan diyaarinaynaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Mudana, adigana maku jirtaa? Soo adigana ma guursa rabtid?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Yaa kugu yiri anigaa guursa rabo?" Wuxuu rabay inuu shaqaaladaas uu buriyo, waayo markaste xaman ayay ka faafisaa. Laakiin naagtan Shinki ayaa difaacaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaas oo iska caadi, xamankan markasta ayay faafaan." Laakiin asiga midaas ma uunan jecleen, waayo shirkadda ayay sumcad xumeynaysaa midaas. Waxuu la jeedaa in adiga shaqsi ahaan ay ku dhibayso, waayo gabarta Stonka ayaa kaa tegaysa haddii ogaato inaa naagtan Shinki ay isku doonan tihiin. Laakiin markuu sii dhaqaaqaya ayuu wuxuu ku dhahayaa naagtii Shinki ahayd, "Dadka waxay u malaynayaan inaa labadeena isku doonanahay, laakiin labadeena waa ognaa inayna waxba ina naga dhexeynin." Halka naagtii Tongi ahaydna hadalka ay ku farxayso, dhowla cadeynteedana meeshii oo dhan ay nuurinayso. Xalqadeeni labaadna halka ay noogu dhamaanaysaa. Si xalqada tolo maxaa dhici doona waxaan ku ogaaneynaa xalqada saddexaad. Mana usoo noqon doontaa? Waa inuu xalqada saddexaad marka si xalqada saddexaad isla markuu ugu soo dhacdo. Halmaami channelkana subscribe dhahdid, gambaleelkana furatid, muuqaalkan like saartid. Sida ay nabadgelyo.